Talaxumadii xukuumadda waynu aragnay, waa mashaqadaasay keentay iyo waxaa Boorama ka dhacay. Idinkana culays bayna haysta, ciidamadii qarankaa tihiin, xur baan laynii hayaa, la tacaadufa, joojiya xabadda ee waxa weeyaan aad furaysaan, joojiya. Dadkana waxaan leeyahay, si aanay ciidamada shaki u gelin, u daaya dadka keli haatay ama dhaawac wada ama meyd wada, talada u daaya. Joojinno mudaharaadka. Mar labaad waxay noo yaalla meyd, qof nooloo shalay aynu jeclayn baa maanta meyda. Tala xumadii markii hore haddii aynu ku dhimannay oo dad inagaga dhinteen, inagaga dhaawacmeen xukuumadda, farsamo xumo dambe oo dhexdeenna ah inayna dad dambena ku dhimanin. Waxaa loo baahan yahay dawooyin. Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka caafimaadka inuu si degdega degdega dawo ula baxo, weydiiyanayso duwihiisii caafimaadka gobolka Awdal iyo dadkii uu joogay dawooyinka loo baahan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkeenna iyo talooyinkeenna aynu bixinayno iyo bulshada gobolka Awdal waxaynu kolba isku sheegayno, maadaama meyd iyo dhaawac uu inoo yaallo, joogtay ahaanaysaa. Maanta kula warbaahineedkaygan labaad waxa uu daaran yahay waa inaan la hadlo bulshada gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, dhalinyarta xamaasadaysan sida weyn waxa weeyaan uga hadlaya talaxumadii xukuumadda ka soo baxday, dadku inagaga dhinteen, dhaawacna inoogu yaallo. Waxaynu isfaraynaa marka u horeysa inaynu nabadda dabaallo, joojinno mudaharaadka. Mar labaad waxay noo yaalla meyd, qof nooloo shalay aynu jeclayn baa maanta meyda. Meydkuna xuquuqo gaaruu leeyahay oo Ilaahay waajibiyey, sida qofku marka uu nool yahay. Waajibkaasina wuxuu saaran yahay inta nool buu saaran yahay, waa min addiin. Meyd baa inoo yaalla, tallaajadihii iyo waxa meesha cisbitaalka dowladda yaallay waa wax kooban. Meyd baa inoo yaalla, dhaawac baa yaalla u baahan in la daryeelo, isaguna xuquuq leh caafimaad. Tala xumadii markii hore haddii aynu ku dhimannay oo dad inagaga dhinteen, inagaga dhaawacmeen xukuumadda, farsamo xumo dambe oo dhexdeenna ah inayna dad dambena ku dhimanin, dadka dhaawiciina aanay daranyo ugu dhimanin. Waxay soo gaadhay oo dhakhaatiirtii gobolka Awdal aanu ka wada hadalnay inay jiraan baahi agab caafimaad. Xirfaddii way joogtaa, dadkii way joogaan, waxaa loo baahan yahay dawooyin. Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka caafimaadka inuu si degdega degdega dawo ula baxo, weydiiyanayso duwihiisii caafimaadka gobolka Awdal iyo dadkii uu joogay dawooyinka loo baahan yahay, cisbitaallada bareefadkaana si bilaash lagu geeyo, waxa weeyaan dawadaasi lagu gaadhsiiyo. Taasi horta waa xukuumadda. Dadkeenna ku sugan jidka ee ka bilaabmaya Garoyo Cawl ilaa magaalada galaya, jidka banneeya, nabad ha lagu maro si dadkeenna loogu gurmado. Arrinta koobaad waa taa weeye. Waxaa kaloon u soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka wixii wax lagaga qaban kari waayo Boorama in iyadana taladeeda deg deg loo galo, si iyadana aynu waxa weeyaan daryeel caafimaad ugu helno, ama caasimadda loo soo gaadhsiiyo ama dowladaha jaarka ah loo gaadhsiin karo. Inta aynu maanta isfaraynaa horta waa taa weeye. Talaxumadii xukuumadda waynu aragnay, waa mashaqadaasay keentay iyo waxaa Boorama ka dhacay. Innaga ismaqal la'aan dambe inayna haddaba dad dambena inagaga dhimanin. Talada waayeelkana maqla, talada maqla ee waxa weeyaan culimmada. Intaa hay nagaga joogsato si aynu ugu talinno meydkeenna sidii taladiisa loo geli lahaa iyo xurmadu lahaa, dhaawacana loo daweyn lahaa. Intaa aynu isla guddoonsanno. Waxaan la hadlayaa ciidamada ku sugan agagaarka cisbitaalka guud ee cabashada badani ka imanayso. Dadka wada dhaawac ama meyd ama eheladooda u tagaya booqanaya, la tacaadufa. Idinkana culays bayna haysta, ciidamadii qarankaa tihiin, xur baan laynii hayaa, la tacaadufa, joojiya xabadda ee waxa weeyaan aad furaysaan, joojiya.
Dadkana waxaan leeyahay, si aanay ciidamada shaki u gelin, u daaya dadka keli haatay ama dhaawac wada ama meyd wada, talada u daaya, yaynaan buuqin. Intaasaan horta maanta aan soo jeedinayaa. Mar walba waa inaynu waxa joogna ka hadalno. Eed waynu soo dhammaynay, taladii ciddii lahayd iyo ciddii waxaa geysatay waynu sheegnay. Maanta waxay noo yaalaay waa dadkeennaa dhaawaca ah sidaynu u daryeeli lahayn oo waajib ah. Meydka yaallo aynu xurmayn lahayn, iyadana waajibkiisii marin lahayna waa waajib. Intaaynu isla guddoonsanno, yaan karaahiye la kala qaadin. Dadkiina waayeelka ah ee qaarkood xanuunsanayaan ee ina hortaagan, waxa weeyaan maqla. Aad iyo aad baan inigu ducaynaynaa. Ilaahay hayna barakeeyo, tubta toosana Allah inu waafajiyo. Inteynaa dhimatayna maanta Allah u naxariisto, raxmad waasicana Allaha siiyo. Intaasaynu isku waaninaynaa oynu waxa weeyaan isfaraynaa. Marba waxa soo kordhana waynu ka hadlaynaa. Marka hal la fududeeyo jidka. Waxa ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, dadka waayeelka ah, baayaca mushtariga ah, maanta Boorama waxay u baahan tahay waa gurmad caafimaad. Xaaladda maanta taagan, wixii lasoo qaadi kara ha lasoo qaado, wixii halkaa agab la gaadhsiin kara ha la gaadhsiiyo. Xildhibaanada la beegsanayo ee magaalada ku sugan ee dadkii aad doorateena u fududeeya wixii dowladda inagaga xidhan inay nila qabtaan. Maaha inaynu wax walba adkayna, maaha talaxumo dambe oo innaga ah inayna dad dambe inagaga dhimanin. Wixii hore meel bay leedahay, wejigeeguna ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.